UCID waayo, Waddani waayo, Barwaaqa waayo, soo intaasiba wada isku wada reer maaha. Marka waxa weeyaan damacaasunbaa la midaynaya. Shalayba aniga kuudhi Siiraanyo iyo Saleebaan iyo rag isdoonayaba Garadag lagu kala reebo, dee madax Siiraanya lagu soo reebay. Halkaana Cabdicasiis Samaale iyo Jamaal Cali Xuseen iyo Muuse Biixi iyo rag badan oo dee tartamayo han lahaabaa Hoodaale lagu kala reegay Agabar.
5 sano ayaad kororsateen muddadiinnii, dadkana hadalhayn badan baa ka soo baxday oo arrintan ay kaga soo horjeedaanba oo lagaga cabanayo. Idinku ma sax bay idinla muuqataa? Gudoomiyaha guddi hoosaadka golaha guurtida Somaliland u qaabilsan amniga ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay qaar ka mid a beelaha dega Somaliland oo markaasi sheegay in ay shir ku qabsanayaan Somaliland, kaasoo ay kaga tashanayaan aayahooda. Xildhibaankan oo aan su'aalahani warbaahintu wax ka weydiisay ayaa soo dhoweeyey shirkaasi, waxaanu ku tilmaamay.
Dee runtii marka beelaha laga hadlayo, wax dhibahoo ku jaban, wax ku jabani runtii dee ma jirto. Inay beeli shirto oy u shirto wixii danaheeda iyo danta qaranka dee ay ku jirtaba inay u shirtaa, runtii wax dhiba oo ku jira runtii ma jiro. Haddii aynu ujeeddada ka leedihiin aan hoos ugu dego uun, marka seasonkan doorashooyinka la galo, had iyo jeer curfiga yaalla waddanka yaalla waxaa laga yaabaa damaca bini'aadanku inuu damac leeyahay, ama reer damac ha yeesho ama qoys ha yeesho ama shakhsi ha yeeshee. Marka wakhtiyadan la soo gaadho, curfiga iyo dhaqankeennu wuxuu ku salaysan yahay hab qabiila, inuu cidda damaca leh ay kolley reeraha dee raadsato, reeraha gasho. Reeruhuna runtii dee damac way leeyihiinoo waxaa laga yaabaa inay dee magac uun, ileen kursi lama wada fadhiistee, waxaa suuragala inay baritaar cid ay taageerayaan iyaga laftoodu ay jirto. Marka innagoo waayaaragu ahaa nidaamkii dowladnimadeenu usoo kortay iyo habkii dalkan dee aynu dowladnimada isugu dhiibaynay qorodhiibka u ahaa, waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto dhowr qodob isdul taago. Shirkani kii koobaad maaha ee dalka ka dhaca, kii labaadna maaha. Talo iyaga qoladaa shirka qabsanaysa ayaan u diri doonaa intii garaadkayga iyo caqligaygu siiyo, insha Allah bismillahi kariim. Waa reer dhan oo jira dee reerka shirka qabsanaya. Ujeeddaduna waa seasonkaa doorashada uun imika waxa meesha yaalla iyo ururadaa furan maxaa laga yeelaya. Marka innagoo dee wakhtigii lasoo maray ka faa'iidaysanayna, anigu talaan shirkaa halkan u marinayaa. Dee haddii bilaa afka lagama dhowre, markii Siilaanyo tartamayey ee Saleebaangal tartamayey, reerka ay ka soo jeedaan labadaa reerba intay Garadag tegeen bay shireen, raggoogii bay kala reebeen, dabeetana iyagoo midabay soo baxeen, ummaddana waxbay weydiisteen. Madaxweynaha maanta jooga dee rag la hayba oo la baha oo la reera oo la qoysabaa tartamayay iyaga laftoodu. Waa ogtiinoo dee reerkan annaga iyo madaxweynuhuba ka soo jeednaa, dee halkaasay u baxeenoo waa kuwii Agabar tegey shiray. Markuu han yeeshay dee raggii hanka lahaa waa la kala reebo, shir weynahaasaa lagu soo kala reebay. Dabeetana isagoo Madaxweyne Muuse Biixi la wato ayuunbaa la keenay Somalilandna. Cod baa loo weydiiyey, ama reer ha loogu weydiiyey ama xisbi ha loogu weydiiyey. Wuxuba waa curfi aynu leenahay oo dhaqan aynu leenahay, kani waxba kagama duwanaa. Marka waxaan u soo jeedinaynaa uun iyaga laftooda iyo shirkooda inay shirka qabsadaan, waa ku taageeraynaa. Inay midho uga soo baxaan waanu ugu ducaynaynaa. Waxaan u soo jeedinaynaa uun waxa weeyaan, war sidii shirkaa dee raggii damaca lahaa ee beesha ka soo jeeday iyagu isburburinayay loo kala reebay, kii Garadag ee kii Agabaraan ugu kala reebnay, idinkana waxaa laydinka rabaa raggaa tartamaya ee damaca leh ee wax doonaya intaa kala reebtaan inaad nin Somaliland madaxweyne u noqdo, beelaha kalena wax u weydiisaan ha dhowto, inaad ka soo reebtaan oo shirkaasi shir wax dhisaya oo madaxweyne soo saaraya uu noqdo. Talada aan bixinaya waa intaa weeye. Qof qolo waliba waajibaad iyo waxbay dee Ilaahay siiyey. Reeruhu waxay leeyihiin inay yidhaahdaan nin baa noo mushaxaro, nin baa dee wax damcaya, dee hor reer wax ma doono, ninkuna qoysunbuu ka dhashaa. Rag badan oo reerkaa ka soo jeedo oo damacle oo ururada iyo xisbiyada dee maanta jira le baa jira oo tartamaya. Marka waxaan isleeyahay in waajibaadkoogu ma saarno xeero la dejiyey iyo kororsiimo la sameeyo, dee dastuur baafsimeeyo, hay'adaha le institutionay leedahay taas. Laakiin iyaga inta ay leeyihiine ka khusaysaa waxa weeye ragga damaca leh ee halka reerkooga ka soo jeeda inay mideeyaan, kala reebaan, mid soo saartaan, dabeetana kala dhisaan, ummaddana u weydiiyaan cod. Magac laguma dhuftay. Waxa weeyaan rag badan baa imika UCID waa reer soo Garxajis lama sheegayo, UCID waayo, Waddani waayo, Barwaaqa waayo, soo intaasiba wada isku wada reer maaha.
Marka waxa weeyaan damacaasunbaa la midaynaya. Shalayba aniga kuudhi Siiraanyo iyo Saleebaan iyo rag isdoonayaba Garadag lagu kala reebo, dee Siiraanya lagu soo reebay. Halkaana Cabdicasiis Samaale iyo Jamaal Cali Xuseen iyo Muuse Biixi iyo rag badan oo dee tartamayo han lahaabaa Hoodaale lagu kala reegay Agabar. Sidaas si lamida uun baan anu isleeyahay inay dhexdooda wixii ugu wanaagsanaanayay damacaa hal nin intay isugu tagaan oo xoogooga isugu geeyaan, inay ummadda kalena waxu weydiiyaan unbaa meesha taalee. Curfi kaloo ku jira iyo wax kaloo laga uriyaa midna ma jiriyo, xumaan ka soo socotaa.
Muxuu noqonayaa markaa doorkiina oo idinku haddii aad tihiin golihii guurtida, arrimaha nabadgelyo marka laga hadlayo ama shirar la qabto, maxay tahay idinka tallaabada idinka meel taal haddii arrimahan imanka la sheegay in laga hadlayo arrimo ka duwan ay ka soo baxaan ama laga?
Annagu dee roolba kuma lihin, annagu roolba kuma lihin. Talada aan sheegaynaan ku leenahay, rool kale kuma lihin. Reerku dantiisa xaq buu leeyahay inuu ku shiro, wixii dantiisa uu arkay inuu ka wada hadlo isagu xaq uu leeyahay. Wax alla wax rool aan ku leenahay annagu ma jiro. Nabadgelyo cid looga baqayo maanta leey nabadgelyada dalkay duminayaana annagu uma aragno. Dee institutionna nabadgelyada ka shaqeeya oo iyagu waqtigooga ka shaqaystaan iyo waajibaadkooga gudanayaan way.
Idinku 5 sano ayaad kororsateen muddadiinnii, dadkan hadalhayn badan baa ka soo baxday oo arrintan ay kaga soo horjeedaanba oo lagaga cabanayo. Idinku ma sax bay idinla muuqataa inaad 5 sano koror aad wakhtigiina aad ku darsataan?
Taa hadal kama taagna, imika wuu dhammaatay. Go'aano golaa ka soo baxay, waa la ansixiyey. Wax alla wax muran oo hadal ka taagan iyo cid laga wada hadlaya midnaba ma jirto. Taa halkaasay ku xidhan tahay.
Xeerkii la waayey laydinku soo dooranayay ayaa arrimahan yimaadeen miya?
Adigu asbaabtii dee goobjoog baad ahayd, wixii golaha laga akhriyeyna waad joogtay. Taasi wax dhammaaday oo go'aana ku soo baxoo dhammaaday weeyaan, wax dib loogu noqonayo imika maahee.
Maxaa odhan lahayd qaab noocee ha lagu soo doorto iminka marka waqtigeenu dhammaado golihiina guurta?
Waa xulis weeye. Isagu wuxuu golahani marnaba horta kuma imanayo xisbiya, kuma yimaado xisbiyana kuma imanayo. Marka xulistii waxaa ka horeeya in xeerkii madax dhaqameedka la sameeyo, nidaam baa procedure baa horeeya, kaasaa marka la gaadho la dhammaystiro insha Allahu bismillahi kariim. Marka golahani lagama bixine, kolleyba maalin maalmaha ka mid ah waa wuu iman doonaa, waana la bedeli doonaa, ciddii Ilaahay u calfaana way iman doontaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.